Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal hadda eeg farqiga inoo dhexeeya haddaynu Soomaali nahay iyo wadannada kale. Waddankan aad arkaysaa waa Suuriya. Suuriya saad ogeed, maalmo dhoweed dagaalaa ka dhacay, dowladdii baa la riday, waxaa qabsaday niman jabhadiina baa qabsaday, Sunni baa qabsaday, dadkii dalka lahaabaa qabsaday. Saasay tahay, hal shay lama bedelin, hal shay halkiisa kamay qaadin, bililiqa kamay dhicin, boob kamuu dhicin, dhac kamuu dhicin, badhata kamay dhicin. Waddankoogii sidiisii isagoo ah ayay qabsadeen oo ay la wareegeen. Biyihiibaa u socday oo laydhkiibaa u baxaayey oo everything, wax walba halkiisii uu yaalay ayay u daayeen. Maantoo laga joogo ilaa 10 cisho, waadigaa arkaaya shacabkii waxa ay dhisanayaan waddankoogii. Dariiqyadii baa la hagaajinayaa, gidaaradii baa la rinjiyeenayaa, waddankiibaa bilicdiisii lasoo saarayaa, nadaafadii iyo quruxdii waddanka ayaa laga shaqaynayaa. Anigu waxaan garan waayey, haddaynu nahay Soomaali, maxaa iimaanka dhulka inooga tuuray? Haddaynu nahay Soomaali, waxa aynu isku wada cunayno oo aynu isku wada dilayno waa aanu dalka cuno. Dhammaan Soomaali oo dhan waxay isku dilaysaa waa dalka aan cuno oo dadka aan cuno oo yacni waxba yaanan reebin. Shalay toole Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, wuxuu heshiis la galay Etoobiya, isaga oo ka doonayay Etoobiya inay ictiraaf u fidiso Somaliland oo ay ictiraafto si caalamka kaloo dhanna ay u ictiraafaan Somaliland. Wuxuu heshiis la galay 50 sano in ay badda Somaliland munaafacsadaan Etoobiya. Cid walba way qaylisay. Maalintii uu heshiiskaa galay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maalintuu heshiiskaa galay, Soomaali intay ka tira leegta oo dhan, saqiir iyo kabiir, dhammaan waa la wada qayliyey, dhammaan waa la wada buuqay. Heesaa la soo qaaday madaxweynaha lagu caayayo, oo heesaa la soo qaaday madaxda lagu caayayo, oo waayeel, waxgarad, madax, mijo, dhammaan Soomaali oo dhan way qaylisay, afkay gacanta iska geliyeen. Muusaa baddii iibiyey, Muusaa baddii iibiyey, Muusaa baddii iibiyey. Muusena dantiisa ayuu watay oo wuxuu rabay in Somaliland la ictiraafo ayuu rabay, agreementna way kala qorteen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan baddii siday u dhammeed oo dhan, maamulkii baddaba wuxuu gacanta ka geliyey Abiy Axmed buu gacanta ka geliyey. Maamulkii badda oo dhan gebigaba intuu qaaday ayuu Etoobiya gacanta ka geliyey. Ilaa alaankaa cid ka hadashay ma jirto, ilaa alaankaa cid ka hadashay oo laba shay isweydiisay iyo cid damqatay iyo cid wax tiri lama arkin. Aaway dadkii qaylinayay shalay? Aaway dadkii heesaha soo qaadayay shalay? Aaway dadkii ku kacsanaa Muuse shalay? Aaway dadkii lahaa Etoobiya gacanta ha noo gelin, Etoobiya ha noo dhiibin, Etoobiya baddayada ha siin, baddayadu iib maaha, baddayadu sida maaha? Dadkii shalay lahaa meeyeen? Maanta maxaad u hadli weydeen? Maanta maxaad u hadli weydeen? Hal mid meesha ku darso. Muuse hal kelmad buu yidhi. Kelmadduu yidhi waxay ahayd: Xasan Sheekh wuxuu igu colaadinayaa kootaraagan aad adigu gashay iyo baddan aad kootaraaga la gashay Etoobiya iyo saxeexan aad saxeexday, maan anigu saxeexo? Maxaan anigu u saxeexi waayey? Maxaan kootaraaga aniga laygu diiday? Taas ayuu Xasan Sheekh igu colaadinayaa, buu yidhi Muuse. Tiina maanta ayay run noqotay. Tii Muuse sheegayey maanta ayay run noqotay. Maanta waxaa noo caddaatay oo caddaan ah oo dhammaan Soomaalida oo dhan u cad in Xasan Sheekh shalay toole Muuse uu ku colaadinayey maan anigu saxeexa kootaraaga badda oo maan anigu wax cuno, inuu taa Xasan Sheekh ku colaadinaya Muuse ayaa maanta Soomaali oo dhan u caddaatay. In yar aynu u soo noqonno waddankeena, wadanadeena, Soomaalinimadeena. In yar aynu soo noqonno. Hadda ka hor dagaalaa dhacay. Dagaaladii dhacay, waddan kasta dadkiisiibaa soo galay oo qabsaday. Koonfur dadkeediibaa soo galay oo qabsaday.
Puntland dadkeedii baa soo galay oo qabsaday, Somalilandna dadkeedii ayaa soo galay oo qabsaday. Meel walba waxaa laga sameeyey bililiqo, boob, dhac, dil, xitaa ciidamaa la sameeyey la idhi waa dhuljiif, istabaa la samaystay, isbaarooyin baa la samaystay, dadkiibaa la dhacay, waddankiibaa la dhacay, waxba laguma reebin waddankii. Dhammaan hantidii Soomaali laheed oo dhan Itoobiya ayaa gacanta loo geliyey. Yaa sidaa samaynaya? Waa dadkii muwaadiniinta ahaa, waa dadkii koonfur lahaa, waa dadkii lahaa Muqdisho, waa dadkii Puntland lahaa, waa dadkii Somaliland lahaa, waa dadkii Puntland lahaa, waa dadkii Soomaaliya lahaa. Dhammaan waddankoogii way boobeen, way dhaceen, way baabi'iyeen. Markaasaa warshadihii oo dhan waxa laga iibiyey Itoobiya. Wax kasta inta la qaaday ayaa la iibiyey. Waayir lagagama tegin, waayir xadhiga laydhka, xadhiga laydhka waddanka lagagama tegin. Wallaahi waxaan u soo taagnaa oo aan arkayay dad xadhkaha laydhka intay soo gooyaan ololinaya oo ka dhalaalinaya waayirka sare oo iibinaya maarta gudaha kaga jirta, maarta gudaha ku jirta dad iibinaya baan arkay. Waa waayir xadhkihii laydhka ayaa la soo googoosanayay, wallaahi waan arkayay, oo waa la qodayay, kuwii dhulka ku jiray baa la soo saarayay oo waa la iibinayey, oo maar ahaan baa loo iibinayey, oo xadiid ahaan baa loo iibinayey, oo warshadihii baa la furfurtay, oo shilin lama reebin. Dhammaan Soomaaliya waxay lahayd oo dhan Itoobiya ayaa gacanta laga geliyey oo laga iibiyey. Yaa ka iibiyey? Muwaadiniintii waddankooga xoraystay baa ka iibiyey. Dadkii dalkooga xoraystay ee soo galay ayaa furfurtay oo fadhateystay oo bililiqeystay oo boobay oo dhacay oo iibiyey oo u iibgeeyey Itoobiya. Anigu waxaan joogay waqooyi, Somaliland baan joogay ilaa markii dagaalku dhacay, ilaa intuu dhammaanayay waan taagnaa, ilaa intii dalka la boobayay, ilaa intii dalka la fadhateysanayay, la guranayay ee la biliilqaysanayay, dhammaan waan wada arkayay, indhahaygaasaan ku arkayay. Wax la reebay ma jirto. Baanankii baa la jebiyey, wasaaradihii baa la jebiyey, oo haayadihii meelihii alaabta u taalay baa la jebiyey, oo waxba lama reebin. Wax walba waa la boobay, oo bakhaaradii baa la jabsaday, oo meel walba waa la rartay. Waxaan arkay qaar gadbado raashina sida oo lagu dul dilay oo laga dul qaatay. Qaar waxaan arkay intay bakhaara galeen raashin soo rartay oo dhabarka oo ku sitay, gaadhi intuu soo istaagay baas mariyey oo uu ka gurtay raashinkii ay kala soo baxeen bakhaarka. Wallaahi shahaytu baanu ahaa. Qaar intay baanka galaan baanka wax ka soo qaadanayay oo dabeetana gawaadhi kale halkan ku sugayso inta la rasaaseeyo laga dul qaadanayayna waan arkayay. War maxaa iimaankii naga qaaday? Maxaa iimaankii naga qaaday? Ilaa alaankaa aynu taagannahay, ilaa xilligan aynu taagannahay, iimaankeennu cirka ayuu ku laalan yahay. Ilaa xilligan aynu taagannahay iimaankeennu cirka ayuu ku laalan yahay. Adigaa arkaya dee Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maanta baddii iyo dalkii iyo dadkiiba Itoobiya ayuu gacanta u geliyey. Baddii, dalkii iyo dadkiiba Itoobiya ayuu gacanta u geliyey. Nahay Soomaali, Ilaahay ha inoo sahlo, Ilaahay ha inoo sahlo, xaqana Allah hayna garadsiiyo, iimaankana Allah subxaana wa tacaala ha inoo dejiyo. Allaahuma aamiin baanu leenahay. Waa maalin jimco ah. Waa idinkaa arkaya dee Suuriya, Suuriya waddankeedii siday u dhisanayso. Hal shay, hal shay meel lagama qaadin, hal shay meel lagama qaadin. Baanankii ciidamaa la dhigay, wasaaradihii ciidamaa la dhigay, bakhaaradii iyo ganacsatadii ciidamaa la dhigay. Dhammaan dadkii soo galay baa ilaalinaya. Shay walba halkiisii baa loogu tegaya. Markaasaa haddana maanta waxaa laga shaqaynayaa bilicdii iyo quruxdii waddanka ayaa laga shaqaynaya. Laydhkii u baxayay Bashaar al Asad ayaa maantana u baxaya isla Suuriya. Biyihii Bashaarul Asad u socday iyo dowladdii hore ayaa maantana isla Suuriya biyihii bay cabbayaan. Waxba isma bedelin. Innaguna qasabadihii baynu gurannay, waayaradii baynu gurannay, lacagtii baynu boobnay, hantidii baynu boobnay. Ilaa alaankaasna, ilaa alaankaasna kelmaddaa iga qoro: haddii dagaal ka dhaco wadannada Soomaaliya, haddii dagaal ka dhaco Soomaaliya amba Somaliland amba meeshay doonto ahaato, Ilaahay inaguma keenee, Allah inaguma keene, haddii ifan dagaal dhaco, wallaahi, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, dhammaan dadkoo dhan waxay diyaar u yihiin inay bililiqaystaan oy fadhateystaan oy gurtaan oy cunaan dalkooga oy ka iibiyaan Itoobiya ayay wallaahi diyaar u yihiin.
Maantada dad baa inala jooga diyaar u ah burburka dalalka si ay u fadhateystaan oy u gurtaan oo ay u bililiqaystaan. Dad baa inala nool oo sugaya intay qarxaysa un, laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay inaguma qarxiyo. Nabadda, amniga, xasiloonnida Allaha inoo dejiyo.